Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay weerareen kolonyo ay la socdeen ciidanka Uganda oo ku socdaalaya gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarku uu si gaar ah uga dhacay duleedka deegaanka Lamber 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka Uganda. Waxa ay sidoo kale intaasi ku dareen in intii weerarku socday ay dileen lix askari oo ka tirsanaa ciidanka Uganda. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay inay madaafiic ku garaaceen saldhig ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buurculow oo hoostaga degmada Baraawe ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, walowse Al-Shabaab shaacin khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay la beegsadeen saldhigga ciidanka Uganda ee magaalada Baraawe. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa sheegay in deegaanka Laanta Buura ay ku dileen shan askari oo ka tirsanaa ciidanka Uganda, kuwa oo isla dhammaantoodba ku wada sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto il madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha ay sheegteen Al-Shabaab inay gaarsiiyeen ciidanka Uganda. Dhanka kale ciidanka Uganda iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan khasaaraha ay u geysteen ciidamada Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe laba jibaaray dagaalka iyo weerarada gaadmada ah ay ku qaadayaan ciidamada Uganda ee ku sugan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.